Dugsiga hoose dhexe ee Alirshaad oo ku dhex yaala xarunta daryeelka bulshada agoomaha ee Gabiley ayaa xaflad ballaaran oo bilan oo boqoran oo weliba loo soo agaasamay si heer sare ah lagu daafuray sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019 oo lagu soo xidhayey sana dugsiyeedkii hore. Dugsigani oo ka mid ah dugsiga Alirshaad ee ay gacanta ku hayso hay'adda Direct Aid ayaa waxaa madashaasi ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jahligu waa indhoola'aan, aqoontuna waa iftiin ee ardayahay ma ogtihiin.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Or action how happy we are. At last but not the least, I would like to remind students not to neglect excellent opportunity.
Guud ahaan ardayda dugsiga wax ka barataa waa 645 arday. Waxa weeye xaruntu waa xarun heegan u ah oo u taagan oo fulinaysa wixii ay ugu talagaleen dadkii aasaasay hay-addan khayriga ah, Jamciyat Alcawn Mubaashir, amba waxa weeyaan Direct Aid la yidhaahdo. Waddadii iyo dhabtii ay u dhigeen ayaanu fulinaynaa insha Allahu tacaala. Hadafkooda koowaadna waxa weeye in la soo saaro qof muwaadina oo muslima oo tacliin iyo akhlaaq ku dheehan oo naftiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisaba wax u qaban kara. Taasaanu fulinaynaa, taasaanu u taagannahay maamulahaan annagu iyo macallimiin iyo shaqaalaha iyaga dhammaantood.
Oo ka mid ah dugsiyada Irshaad, Direct Aid Somaliland runtii kaalin weyn waxbarashada ayay kaga jirtaa. Halkan imanka aynu arkayno xaruntan ardayda 600 ee arday ku dhidhowey ay wiilal iyo gabdhaba leh ayaa iyada ayaa sabab u ah. Hay-adda Direct Aid waxay qayb ka tahay iskuulladaas siday usii horumarin lahayd dhismayaashooda, agabkooga waxbarasho. Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan fadhida waan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydii guulaysataha Allah idinka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa sidii hore aynu u qorshaynay Ilaahay idinkii intaydan dhammaysanin muxuu ahaa in aad heli doontaan dugsigii sare biidnillaahi kariim. Marka waxa weeyaan wixii hay-adda Direct Aid waydi garab taagan tahay.
Waxaanan ku rajo weyn lahay inuu dugsigan noqon doono, haatanna uu yahayba mid tayada waxbarashada ee gobolka run ahaantii saameyn badan ku yeesha oo horumar weyn gobolka u horseeda. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahad celinahay hay-adda Direct Aid ee maalgelinta qiimaha leh gobolka ku samaysay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay qaabka ay waxbarashada iyo barbaarintu u socoto oo ay dadka ka soo baxaya ardaydii tayala noqdaan. Aan aad ugu kalsoonnahay hay-addan Direct Aidna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xarumahan waxaa heli kara oo keliya cid nasiib leh. Xataa wuxuu yidhi iska daa kuwa agoomaha oo lacag baan lagu heli karin buu yidhi xarumaha noocan oo kale ah.
Lada kale naftoodu dee waxyaalo badan way markaa way samayn karaan ee ardayda tarbiyadooda iyo runtii waxa weeyaan akhlaaqdooda ilaalintooda in la ilaaliyo, in lagaga daydo xaruntan ee runtii way mutaysatay marka la eego.
Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galno xafladan qiimaha badan waxa weeye loo qabanayo sanad dugsiyeedka 2018 iyo 19. Waxaan odhan karaa iskuulkani waa iskuulkii ugu weynaa ee degmada Gabiley laga hirgeliyo, khaasatan dhinaca agoomaha. Aad baan uga mahad celinahay hay-addan Direct Aid.
Waxaan marka hore aanu jecelnahay inaannu aad iyo aad u hambaliyayno guud ahaan ardayda abaalmarinaha maanta halkan lagu siinayo ee ku guulaystay kaalmaha kala duwan. Xaruntan sida hore looga dhawaajiyey waa xarun tacab badan la geliyey. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa hay-adda Direct Aid tacabka weyn ee xaruntan gelisay.
Run ahaantii hay-adda Direct Aid waxaanu leenahay horumar ballaadhan baa ka geyseen xaggii waxbarashada, taana waa abaal aanu idiin hayno haddaanu nahay gobolka Gabiley iyo haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey ardayda dugsiga Alirshaad ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi.